Daaroodow, maanta waa gar naqsanaynaaye. Siciid Deni iyo Axmed Geedanaar oo dhiig miirato ah iyo ninkaa maskiinka Xamse Cabdi Barre ee maalin walba annagoo daaroodweyne ah cayda aan ula taagannahay babliga. Ilaahay baa idinku dheereeyay, yaa daaroodnimada ku shaqaysta, yaa daaroodnimada waxa ay iyagu leeyihiin oo jaranjaro ah ka dhigtay? War Siciid Deni iyo Axmed Madoobe soo nimankii shalay intay Farmaajo dhabarka ka toogteen oo 5 sano la diriray, tuuray, codadkoodii Xasan Sheekh Maxamed ula galay ma ahan, iyagoo danahooda gaarka ka fakeraya oo aan shacabkeenna waxba ka weydiin? Maanta markii dantoodii ay soo waayeen oo sidii ay rabeen loo yeeli waayey, inay mar labaad annagii nagu awrkacsadaan oo filan daaroodnimaa noo jilaan oo dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaali weyn iyo dowladda Soomaaliyeed baan la diriraynaa. War waxna qabta mana tahay? War annagu ma naagaha jirkooda ka ganacsado oo marba sidii la raba laga yeelaya haddaan shacabka Daarood nahay baa noqonay? Waa maya wey, waa maya. Waa inaan may oran karnaa. Anuu Xamse Cabdi Barre, ninkaa miskiinka ah, anaa dadka ugu horreeya oo cayn jiray ka mid ah. Maanta laga bilaabo astakfirullah baan leeyahay, astakfirullah. Saa meeluu Daarood ku dhabar jabiyey ma arag, meeluu Daarood ku dhibaateeyey ma arag, caruur uu naga dhabay maana arag. Waxaan ku haysanaa keliya inuu Soomaali weyn iyo dowladda Soomaaliyeed daacad u yahay oo la shaqaysanayo. Xaqiiqada in la sheegaa fiican. War reerkii Daarooda maanta siyaasadda Soomaaliya GB buu ka noqday. Soomaalinimadii baa ka cararanaa, Xabashi iyo Tigree baa u galnay, Isaaqiyoo kalaa noqonay. Waxaas miyaana qabataa? Mahawiya Soomaaliya uga cararanaa? May weye, may. Siciid Deni iyo Axmed Geedanaar waxaan leenahay fahamtu markaan waa idinku fahna walaalayaal. Wax kale la imaada. Dowladda Soomaaliyeed iyo Xamse Cabdi Barre wallahi bidin naga horkeeneen oo bilaahi bidin naga horkeeneen. Dan aa idinku leedihiin iyo kursi aa raadinaysaanna wallahi baana jaranjaro u noqonayn. Anaa hadda idin caddaynaya, shacabka Daarood waa inuu caqliga iyo maskaxda ka xoroobaa, waa inuu mudaharaad bilaabaa, waa inuu miidiyaha afkaartiisa ku muujiyaa, waa inuu dhahaa tuugada dhiiggeenna nuugaysa naga dulkaca. Intaa layga gaarsiiyey Daarood weyne, afhayeenkii sbaag uu soo laabtay. Anugu mararka qaar siminaaro iyo khuruuj waxbaa iska baxaa meeshaan miidiyaha, waa idiin sheegay, darahayga iyo camalkayga igala muhiimsan, laakiin markaa soo laabto naaro iyo karkar baa bilaabaya.